Ay wadaan Rabbi baa arkaya. Maanta waxaan rabaa soo cidda la leeyahay, maxaa la sheegeen, maamulkan cusub oo hadda la dhisay. Ya wallaahi saa ugu faraxsanaya ma malaysan kartid. Bal intay yimaadaan Dhabayaco ha weeraraan.
Waqooyi bari Soomaaliya.
weeraraan Dhabayaco. Ha weeraraan. Raganimadaas horta ma leeyihiin? Wallaahi bilaa waxaa lagu murmaa Garow, waa lagu murmaa wallaahi. Garowana waxaa iskale Dhulbaanta baa haaf dhan iskale. Maxay xagge ka leeyihiin? Dhul maba haystaane. Dhulkay leeyihin maxay tahay? Ii sheeg. Marka waxaa waaye ummaddan ujeedaa dhinac looga baxo lamaba yaqaanaba. Sharci ma yaqaanaan, hadal ma yaqaanaan, inay ku caayaan waxa keliya ay yaqaanaan keliya hal islaan oo la dhaho Faa'iso oo u qudbayso. Waa naagtii Deeqa Afra fitada fartiga gelinaysa, waa naagtaas mida u qudbayso, taas keliya waaye khudbadooda. Waxa waaye inay dadka caayaan bis.
Fariida waa soo dhigta wallaah. War waa yaata mareeg ma siiyaa mareeg haye.
Waxaa ku xiga waxaa kugu xiga Mareegay.
Anaa iskale ukaa wax yar hal daqiiqa ku darsanaa dawlad.
Qamar, please abay, waa ku baryaa abay, please, waa lagaa horeeya.
Yaa iskale. Haye.
Waxaa kaa horeeya gulwadaa kaa horeeya.
Warniyahow, gabadhaas walaasheena hadalkay hadda sheegaysa horta waa sax. Aniga naftirkeyga anoona u tabaraacin, aysan xumaan iga ahayn, aanan dhinacna u exyanin, waxaan ku arkay dadkan waa maxay ahayd madax adeeg oo aan cilmi iyo aqoon mid diineed iyo mid maadi aan ku salaysnayn. Hadallada ay ku hadlayaan xataa dadka public speakerada u ah hadda fiir yarkan ay geesdiir ay dhahayaan, magaciis muxuu ahaa, Ayub. Waxaa arkay qof dhan oo diin islaama sheegto oo soomaalinimo kula sheegto, intuu meel publica soo istaago dhahaya: "Annaga Maxamuud Saleebaana la yiraa, ragna ma naqaan, rabbina ma naqaan," uu ku leeyahay. "Wixii noo nacamleenaayo soo dhawaada, wixii kale meel kale iska aada." Macnaha waa qofka noocaasa, macnaha ayaga public speaker u ah. Haddii oo la dhaho marka sharci dejin iyo baarlamaan haddii la dhahana, dee nin Juxa la dhahaayo iyo mid Ceydiid ay dhahayaan oo iska nacamleeya ah oo laakiin Qaatumo kasoo jeedo aa meesha u fadhiyaan. Macnaha heer waxay keeneen inay dhahaan muwaadin Puntland inay dhahaan, macnaha heer muwaadinineed macnaha maba gaarinba. Laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay maamo oo sharci yaqaan ah oo aad iyo aad u karbaashtay aan arkaya aan dhexdaas video arkaya, ay dhahday: "Wax muwaadin Puntland la dhahaya ma jiraan, muwaadin Soomaaliyeedaa jiro." Markaas runtayba u sheegtaba, ayagii waa kusii indhacad yihiin. Macnaha runtii u sheegta, waxay dhahday: "Sharciga, macnaha dastuurkan aad qorateen cadiifad badana ka buuxdo, dastuur saxsanna ma ahan, waana dastuurka ay dadka macnaha xataa ee dowladda federaalka ay kula doodaan, maxay ahayd, dastuurkeena saan ma sheegayo, dastuurkeena qoraayo iyo macnaha dastuurka noocaasa oo inuu qaldan yahay ummadda dhan ay u jeedaan waxaa la rabaa bad iyo maxay ahayd iyo beri in lagu maamulo, ayadoo bad iyo beri ayadoo shaqo ku lahaynba. Macnaha bad hadiiba la dhahabo, waxaa waaye dowladda maxay ahayd federaalka ee legitimateka haysato ee wadanka dhan mas-uulka ka ahaaba qaabilsanba. Macnaha waxaan kala yaabay markaa meel la fuushid oo inaad wax u sheegta aad rabtid, qofkii wax kula gogoosan kara maba ahan, sharcigii iyo xataa wax yar ma ka fahamsano, ma u bilowno. Waxaa waaye ayaga dhan waxaa ku qufulan reernimo iyo yaan lagaa badin, yaan lagaa raynin, qofkan yuusan kaa guuleysanin, iska riix. Soomaalidan hore wuxuu u dhahday alla kacabsi iyo nin iska celi, dee waxaa waay meel islama galaan. Marka arrintaas horta waa arrin aan aad iyo aad ani aan u fiirsaday. Hadda qolaa xataa aan ku jiray, markabkii waa la sii daynayaa, Turkida yaa imaadeen, maxay ahayd, Dani markabkii waa sii daynaya. Markii la dhaho wuxuu ku leeyahay: "Maya, lama sii daynayo." Ah, war meeshaan maxay ahayd, dowladda federaalka iyo dadkan waa isfahamsan yihiin. Turkida baddan ayagaa loo xil saaray ilaa 10 sano inay maxay ahayd ilaaliyaan, ciidamana ay tababaraan. Adinku waxaa shaqo ku leedi? Maya, annagaa meesha ka talino, biyuhu biyaheeni waaye. Waxba maba ka dhaadhici kartidbo. Macnaha waxaa maqanba haddii xataa qofka wadaniyad yar ay ku jiri lahayd, dhinac unbaa laga badbaadi lahay, laakiin wadaniyadiina ma ku jirto oo macnaha soomaalinimadii ahaanti ah oo waxaa kala weyn Puntland first ay ku leeyihiin ayaga. Macnaha Puntland wax walba ka horeysa ay ku leeyihiin. Markii aa aadid dhankan iyo sharciga aa aadidna, sharcigii iyo qaanuunadii iyo siduu shuruucdii loo kala lahaa iyo ma kala yaqaanaan. Stateka muxuu xaq u leeyahay, federaalka dowladda dhexe ee qaaradda Soomaaliya dhan mas-uulka ka ahna waxay xaq u leeyihiin ma kala saari karaan. Marka wallaahi aniga aadan ugu wareer aniga oo ku socda.
Qamare, Qamare, ku soco.
Qamar.
War wax badanba ma haya aniga. Waxaan ku dari lahaa markay soo gabadhii haddii ay meesha ka hadlayso reer Puntlandka, waxay tiri annaga waa Turki baan wax iyaga dhan waxaa ku qafilan, annagu direct baan Turki ula dhiilgaraynaynaayo, dowladda Soomaaliya markabkan maba u dhiibin, maba u jeedaan ba dadka markabka la dhiilgaraynaya inay calankii Soomaaliya dhinacyada uga dhegan yihiin, inay maaragtay qasulkii Soomaaliya u jooga ay yihiin. Yaqay adduunkan hadda dadka uusa aqoonin maaragtay legalka iyo procedureka uusa aqoonin, wax lagala doodo male. Sida dad waalan camal ma dhegeysan karna annaga mogta. Waxay rabaanay ku hadlaayaan, waxay rabaan. Dowladnimada wax kama yaqaanaan. They need inay wax bartaan, markaas dadka la doodaan. Dowladnimo maxay tahay? Maxaa maamul goboleedku xaq u leeyahay? Maxaa dowladdu xaq u leedahay? Ma yaqaanaan. Xaq wixii dhan isku dhex qasayaan. Waxay ku leedahay annagu dowlad la dhiilgaraysaan nahay, dowlad Soomaaliya shuqul kuma lihin, hubka maxay tahay dowladda loo wada qaarkeenaan la degna, waa boobnay. Waxaas waa crazy. Marka waa dadkan meel lagala doodo malahan. Waqti anigu ma rabo in hadda kabacdi qof reer Puntland aan la doodo, waa waste of time, because qofta hadduusan sharciga aqoonin lalama doodi karo. Markay khiyaarta waxaa wadankan dowladnimaha ka dhalatay, Ilaahay dowladnimadeena ha noo adkeeyo.
Ma waxaa leedahay kooxdan waa macnaha waa qof xanuunsan oo dhakhtarkii daaweyn lahaa la doodayo.
Yeah, may hadda qofta hadduusan legalkaa la doodayn, ku leeyahay aniga dowladda Soomaaliya maba la dhiilgaraynayo, oo dowlad gooniya isku haysto oo gob maamul goboleedna uu yahay, adile daalayo moogta. War waa inii soo dhigay khiyaarta Mareeg kusoo bood.
Mareeg, soo dhowo Mareeg.
Waxaa tiri waa qof dhakhtarkii daaweynaya la doodayo. Hadda ka hor macallin wax ii dhigi jiray wuxuu dhahay, "He who know nothing and do not know that he know nothing, don't teach him." Qofka aan waxba aqoonin ee aan ogeyn inuusan waxba aqoonin, qofkaas waxaa barinow dhah. Marka diyaar uma u ahaa inuu wax barto, waxna ma yaqaan, mana oga inuusan waxba aqoonin. Marka qofka waxaa wax bari kartaa og inuusan waxba aqoonin. Wuxuu ku dhaha waxaa niyo ii faa'iidey. Marka niyo aniga qaacido kalaan wataabo, dadkan sidaa hadda ula dhaqanno waa ka daalnay. Geesiga waa soo galay, wuxuu dhahay dadkan labadaas aan ka rabaa inay qaangaar ahayn iyo inay dad analfabet yihiin inay kala sheegaan, weligood ku kala sheegaya. Marka qaacidadaa wada waxay tahay dadkan in masiirka ummadda Soomaaliyeed laga ilaaliyo, laakiin la yidhaho wardeynta adaa noo cafiye, adaa calanka noo sameeye, adaa maaragtay wax kasta noo qabatay, adaa badda noo ilaaliso. Intaas annaga wax managa dhibaysa mogta, intaasay ku qancayaan aan isleeyahay. Dowladnimada ha laga ilaaliyo, yaysan madaxtooyada xitaa doombir hadday haystaan yayna arkin meelay ku taal, laakiin wax kasta ha la siiyo. Cali Yuusuf baa lahaa jirteen, Kenediid baa lahaa jirteen, dowladnimada siyaasadda adinkaa keenteen, adinka waaye deynta waxa cafiye, hubkan adinkaa keenay, ee diyaaradaha la imaanayo Soomaaliya Airline adinka, micnaha ha la iska ammaano dadkan.
Ma waxaa leedahay ilmo yaryar oo aabbahood shaqo ku maqan yahay, hooyadoodna ay leedahay aabbaa ninac soo wada iyo xalwo?
Ah, saas ha lagu
Laakiin waa lugooyo, waa taas qofka waa lugoyno saadina sirkaaga xaasidaa tahay.
Maya, ayagiyaa saas rabaan, ani ma lugoynayo. Qofka hadduu rabo inuu wax barto, wax aqoonsado, waxbaa la bari karaa, waa loo sheegi karaa. Laakiin qofkii raba inuu lugo'o oo wax kalaba ku qancaynin, waa la lugooyaa, asaaba raba raalliga mogta. Marka dadkan hala yiraahdo war adinka oo madaxa laga salaaxo, war adinka la-aantii Soomaaliya meel xumina ku dhicila, adinkaa waxaanana hagaajiseen siyaasadda, adinkaa number one ka eh, adinkaa dowladnimada yaqaan, dadkan kale wax ma yaqaanin hala dhaho. Laakiin taas micnaheeda ma aha sida loo dhahayo in masiirkana faraha looga qaado. Maya, masiirka ummadda Soomaaliyeed banaanka qolkaas yarkaa isaga xirraadaan, meeshaas isaga jiraan, laakiin ereyadaas oo faanka eh ay jecel yihiin aan u samayno, bal aan aragna bal isbeddel.
Mareego, marka ma la oran karaa sheekadii Okuko iyo dhex martay kii aabbahaa intuu u yimaado wuxuu leeyahay Okuko ninka oda Cabdulle.
Oday Cabdulla, may maqashaa? Haa. Maxaa la riimayaa la leeyahay? Marka maa hadashid mogtahay? Markaas waa leeyahay gurigayga iga dhumoo leeyahay. Markaas waa leeyahay "Ah, guri maa kaa dhuma?
Sheekadaas caadi baa waa dhegeystay.
Haa. Meeshaa ka timid u laabuu leeyahay. Marka hadda waxaa leedahay dadka haddii ku yidhahdaa hataa waa dhunsanahay, meeshaa ka timid ku laaba, ku laabaa leedahay miya?
Haa, jidkii aa ku timid waa taqaanaa, ku noqo bas. Ma fahmino? Laakiin haddaa la doodid Haddaa la doodid oo tirahdid warmay waxaa sharci ma aha, waa sharci darro, saan adinkama samayn kartid, dowladda xaq u leh wax kasta oo mas-uulka ah xuduudaha Soomaaliya, bad, beri iyo cirbo ayadaa mas-uulka.
Beenta baa wallahi.
Haddaad ma fahmayaan, war Puntland dhulkaygii weeye, badayda anaa iska leh, dekada Boosaaso anaa iska leh. Dekada Boosaaso waa dekada Soomaaliyeed. Lacagtii Soomaaliyeeda lagu dhisay, maantana dekadeedii ku leeyahay. Marka dadkan
Ma lagu qirsan yahaa ka horeysa horta adiga deked Soomaaliyeed oo adigaa dhows adaa xiiqowsid maahane. Waxaa lagu leeyahay adeer nin kastaba qof uu leeyahay qofka anaa iskale, anaa ka taliya lagu leeyahay. Haddii maxaa sheegi adig?
Ku leeyahay. Haddaad tiraa dekada Soomaaliyeed lacagta ka soo baxdo dowladda Soomaaliyeed ayaa qaadato, dekada Muqdisho lacagta ka soo baxdo dowladda Soomaaliyeed ayaa qaadato, waay tan oo Boosaaso dowladda ay u qaadan weysa? Haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay maya, meeshaas caasimad waaye, laakiin tan ana ii gaar tahay. Marka waxyaabahan waa laisku fahmay. Haddana waxaan fahmaa dowladdan inay fahamtayba, micnaha loo joojin maayo tir meeshaas isaga soo xirtay. Annagana yaanan ku daalin oon u sharxin oo madaxa nooga xanuunjin, aan u sheegno waa mahad.
Aniga waxaan qabaa markaan ku dhex darsado, aniga waxaan qabaa dhulkaas iyo deegaankaas niyo laba jinoo wada socota u timid, mid la yidhaahdo Yaxye iyo Morif aa u yimaadeen. Marka Yaxye iyo Morif waxay isaga dhigeen Soomaali, waxay isaga dhigeen Islaam, waxayna bareen wax aysan ummadda kale aqoonin. Waxay bareen dadka inay ayagu u sharaf badan yihiin, asal ahaanna ka soo jeedaan Carab, Itoobiyana ay wada dhasheen, dadkan meeshan ku noolna ay yihiin dad dhagax ah oo caqli lahayn. Marka Yaxye iyo Morif ayaa dadkan qaldaya isleeyahay aniga. Waana meesha hadda Soomaalidu Yaxye iyo Morif ka soo gala waayo meelaha maaragtay jinka laga tacbo, booranaha laga tumo iyo Qardho iyo
Kafta umaleyna, laakiin wallahi waa sida xaqiiqda ay tahay waay, xaqiiqda waa wallahi.
Marka Marka Yaxye iyo Morif nimankan macalin u ahaa isleeyahay ani sida aan qabo oo been u sheegay oo qalday.
Maya, adiga hadda Daraasadaa samaynaysaa, dadkan waxay dadka ugu duwan yihiin, waxaana kuu soo baxday Yaxye Mawrif.
Ku socda. Ha na.
Yaxye Mawrif. Wallahi billahi caadi baa ninkan. Haddii oo laba eray aan meeshaas ka tuurto, waxaan dhihi lahaa niyo xalka xal waaro haddii la rabo wuxuu noqon karaa inta meeshaas ka
War Jabiyo, soo dhawow Jabiyo, raallihow, soo dhawow, ku socda gulwada.
Ah, usoo gaabina, waa siinaa walaalkay, waa siinaa walaalkay. Waxaan dhihi lahaa inta meeshaas xukuumadda ah oo hadda fadhido oo dowlad ahaan meeshaas ka taliso, kulligood hal yaa laga reebay, hala wada bedelo, sababtoo ah ninkan wuxuu soo dhaweystay horta dad aqli badanaa meesha kasoo jeedaan, dad siyaasiyiina oo wax ku ool ah oo maxay ahaytood aad siyaasadda u yaqaana, siyaasad bisil maxay ahaytood la imaan kara meesha kasoo jeedaan.
Hadda Cumar Cabdirashiid oo kale walaha la moogta.
Ha marka marka wallahi lahaa dhagihii wax maqlaaya aawo ma maqlaaya dee qofku.
Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi war waxaan sharci ma aha, iska sii daaya marka
Marka fiiri, marka qofka asiga markuu aqoon ahaan uusan sarreynin
Asagaa ka baxsadaba, asagaa xamar ku dhashay moogta wax ku bartay.
ha oo dadka oo Dadka uu soo dhaweysta keliya, dad uu soo dhaweysta keliya, dad lacag raadinayo oo asiga haa waa fiicantaha ku soco oo maxay ahayd markuu lacag siiyana kaas iyo caay markuu dhahan u caynaayo, ma ogtahay si tartiib tartiiba inaa u burburaysid? Qof fiiri, qof fiiri, qoom markay burburayaan waxaa waa mataqaanaa, waa markaysan isceshanin, waa markay xumaanta isku fiirsadaan, waa markaysan yac isdhihi karin mar maxaa naga qaldan inay dib isugu laabtaan ma leh. Marka waa dhibaatada meesha ka imaanaysa waxaa waaye waa dadka uu isku koobay oo macnaha asiga dhuuntaas le keliya, dadka ayagana dhuuntaasaa u daran. Marka dadkaas uu wax siinaayo oo sax u sacabtumaayo, waa saxan tahay adiga le keliyaha jiro saan waaye ku soco, kuwa dadkaas dhahayo aakhirkiisa maanta waxay keeneen inay qaawiyaan oo asigana meel cidla uu taagan yahay. Hadda waxaa xataa maxay ahayd aan laiska indhatiri karin ninkan inuu madaxtinimo xataa dambe uusan xataa usoo tartami karin, sababtoo ah falal dambiyeed oo caalami uu ku kacay.
Marka taas waxaa waaye, marka hadda waxaa waaye xataa state xataa inuu xukumo xataa hadhow inuu soo galayo u malay ma aniga. Kulley dadka iga aqoonta badanna way
Ninkan waa fashilmay, ninkan waa fashilmay, ninkan waa tegey, waa ku daayay. Yeah. Ninkan waa ku daayay, waa tegey. Jabiyi, soo dhawow.
Horta waxaan arkay qoladii markab ku dheganayd ayagoo Soomaalinimo leefleefay. Waxa weeyaaniin dee markabku wuxuu u rarnaa dowladda federaalka, dowladeena wadaniyin bayna, dadka Soomaali laga soo unkado baynu waan wareeraba nimanka.
Wargaar dibi nimankaasaa ula doos luqadooda caadi u keentee. Bismillah.
Haa, waa yaaba qolaa daa u fuulay say Soomaali u leefleefeen. Marka remember u dira, marka waxaan dhahay wiigii hore waa idinkii lahaa qalimaan helnay, maxaa dhaca? Dee annaga maan ahayn laisku soo jaraba. Allah. Waa wareer caadi u wareer.
Iyo Nimankan waxay ku dheeraayeen waxay tahay, saaxiib, munaafiqnimada brother. Adoo Adoo hadda arkaayo inuu mataqaanaa wax qaaday buu wuxuu ku leeyahay yaa wax qaaday, yaa ka hadlaysaa?
Maya. Haa, may in adeer horta fiiri, markii sharci iyo nidaam lagula tiigsado wax ma noqonaysid, laakiin markii ina adeerow ka daa waa dad Soomaaliyeed lagu dhawaad kibraysaa. Dadkaas waxaan aaminsanahay intii dowladnimada Soomaaliya, inta dowladahan dhaxo dhan la dhisayay, mar kasta waa dad Soomaaliyeed, ha loo yeelo, ha loo yeelo ayay ku kibreen. Waa intaas dhibaatada dhan haysato. Mar kasta fiiri lad markay noqdaan, hadda xilligii Farmaajo fiiri, waraaquusi waxaa rabtiin qortooyo, tii kasii horeysay Xasan sidoo kale, Shariif sidoo kale, waaba Shariif waaba ninkiiba Garowan Garowe two ku casuumaba, waxaad rabtiin qortuu yiriba. Marka waxa weeye sida saxda markii sharci nidaam laisla tiigsana, Xasan waa fahmay layma gaadi karuu yiri. Markaan qodobka uu ku tiigsado 154 dastuurka federaalka Soomaaliyeed, cid maanta cidda ku xadgudubtana waxa weeye waa ayaga, maamul kaloo ku xadgudba ma jiro. Sidoo kale qodobka sharciyada badda